Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-keena Lamaanaha Qarniga TV. Asxaabe, maanta routinekeena waa soor reer Kenya oo kasaan ugaali. Waxaan kariyo walaashay macaan, gabadhaan garab fadhisa walaasheeda eh. Waxaa dhaabaayo maanta soor iga haasa ay tusno sida loo kariyo. Ani sida Kenya loo karsado makasaa iyo haye igu dhaar soor karis waa idhibi aan ma fahanteen, buruq buruq waaweyn kuuskuus ay gaalanay. Hadda waxay taagantahay biyaha inta lagu shubaa baro ay taagantahay, asxaabteedana u duubanaya igu dhahday, haye igu dhahday walaashay iska barta ma garabkiis. Maasha Allah, gabar fiican waa gabadhaneeti. Waxay dhahday ko biyaha dabka la saaraa ay ku dhahday, biyaha soo qandac soo noqdeen, biyo oo qandac waayaa soorta lagu shubaa, saana loogu shubaa dhahday, kis yaraa lagu shubaa, waa la walaaqay dhahday, kukuusee kaaga yeelanin waa ujeedii maano kaamirada halaha kala dhiga igu dhahday, keenay dhahday anaa ku shubanaaye ilaan iyadaa kasaysa maano qiyaasteeda walaaqa igu dhoosa handale waa walaaqaya saa ma aanay si marka tasaa u walaaqaayo mujeedino. Maanta ugaali ay ka shidantahay, ugaali iyo koosto ama spinach saa u kasaysiin maraqa meeshaan ku walaaqunaa soorta. Waxaa taaganaa soor macaan badan iyo kar maraqa anaa karsanaya iyo igu dhahda, ma fahantiin asxaabi. Routiinka mar hore aan soo gelinahayn ay labadan maalin qad xumo qad xumo saa'id aa jirta, qadka ma aqaanbo leefka xataa markaas oo galaya ma arkin, habeen hore waa iga baxee. Haddana waa kanaa saana loo walaaqay igu dhahda, waxaa ka bixinoyaa oo madow yar ku arkay waa ii baxsami laaya, wuu dhiboyaa baidan waa i fiiriyeysa qosleysa. Marka dambe waa ka bixiyey geedka xagga dhinacaas ku tuure. Soorta saana loo kariyaa, barta asxaabe. Meeshaan soor haddaan la cunin maskaxda tamaam ma noqonaysa, ma fahanteen? Ugaali Allah soortaan Kenyaanka saa u kariyaa ma arkin oo kuuskuus waa kuuskuusaya maraq iyo koo markaa arkayani. Waxay dhahday geedkaas isoo qabaan dal wax kalaa ku arkay waa ka bixinoyaa asxaabi. Anin meeshaan waxaa ku jarjarinoo iyada soortay karinoosa, anine waxaa jarjarinoyaa koostada. Inta 10 10 shilin la gadaa, halaas yarto oo geed yar ay ku xiran tahay 10 shilin la gadaa. Marka spinach ay u kasaaya inta koosta haddaa dhahda iga gad ma fahmayaan, bas baa xilliyaa lagu hadlaa meeshaan, ma fahanteen? Meeshaan iigu sheekeynaysa arqaysaan waaye waa waayaa ka sheekeysanayna ayaamahana iga maqneed waa u xiisa walaahi Nairobi iga jirta ii sheekeynaysa, anina waa dalmooya qosolkeena baxooyo waay waayaa ka sheekeysanayna, ma fahanteen? Anin meeshaan koostadii ku jarjarinooya, waxaa taaganaa soorta kar koostada buusiina, anina way isku dhamaatay. Meeshaan waxay taagan tahay yaa Maxamed Deeq hadda qosol walaahi bilaa talaa waxay taagan yahay soor oo barbarinaysa ama ay kariyeysa ma yaala soor macaan badanaa lagu kariyaa adaab ka dareemaysid. Aan soorta markaa maraq ku cunana ma jecla, caanaha ka jeclaha, caanaha caano boora iskaaga cuna, inkastoo caano geel oo suusa caali meesha, ma fahanteen asxaabe? Meeshaan qaxootiga ma lisla dhibaa ku dhaha, sooraa soo gadane, cagaara usoo gadane nob haddaa haysan haddaa haysatidaa ku dhahay malaay dadka cunaan. Ani laakiin maanta koostadan ay ka shidan, ma fahanteen? Adi qaxooti joogta lisma dhibo. Gabadha waxay igu dhahday Ruqiya qaxootiga kasoo hadal, insha Allah waa kasoo hadlaa xaaladda qaxootiga iyo waxbarashadeeda. Abaayo commentigaaga waa arkay, insha Allah waa kaaga soo jawaabaa. Waa kana haddana routinekeena waa kana maanta soor ay ka shidan tahay, maasha Allah. Soo amaana suurteyda ku dhahay soo dhaweeyna walaasheeda macaan, maasha Allah. Meeshaan ani joogo dad badan ay igu soo dhaweeyeen. Qaxootigeed saasaa loo jarjaraa, waa la yaryareeyaa, ma fahmino? Hadda intaa ku yaryareysanayaa maxaa soortaan intaa ku karkaroosaa. Markay waxaa rabaa ee soo bislaarato soo badbado aa lagu ayima meesha oo lagu ayimayay bur. Ana Soomaaliya markaa joogo bur aa lagu ayimi jiray, inta soorta lagu ayimaa luulaha iyada baris maxay taagan tahay geedkan saana loo jarjaraa, iyadana ana xataa taagan saana u jarjaranaya ka wareeg gibsaarka xataa gees gees oo iigu xiran yahay. Xal inoo roob noo da kuleel subax marka jikada ma la gali karo, kuleel aa jira, bismillaahi. Yaa marka oo saaxiibada kugu sheekeynaysa adina wax jarjaranaysid, gabdhaha way dareemi karaan xaaladdaas, ma fahantiin? Yaa ani walaasheeda waa, ma fahantiin? Walaashay macaan booskeeda ay joogtaa. Waa kana mar labaad soorta lagu ayimaa, laba soorta kale lagu ayimaya mujeedino seeb kuskuus u yahay soor nadiif inay meesha kasoo baxdaa la rabaa oo furfur ee, ma fahantiin asxaabey? Saana soorta loo karsadaa, iska barta asxaabta soor kariska aa kaseen sida Ruqiya camal. Ana horta inta sooraa ku dhaha kuuskuusa iga yeelana kuuskuus waaweyn handal bisink hada maasha Allah walaasheeda si fiican ii fahansiisay. Marka maanta soor ka shidantaa ku dhaha ilmaha marka soorta caano ugu dartid ugu jijibisid ay cunayaan, ma arkino ilmihii maasha Allah way ii cunaan Axmed iyo Xalaan. Marka soorta aa kariyo ee kariso anin maraqaa karinaa, kabacdina meesha 9 sac lagu gaaro ba casirka la dugto biyaha soo dhacayaan galabta inta.
Malis arkaya ku dhaha nin kasta tubadiisa oo aadaa biyo kasoo dhaamina, iyadana biyo dhaamisa u yaala, fahantiin. Ataagana geeda naga boosii meesha anoo fadhiya, xataa ilmaha waxaa dhahay bax tubada soo fiiriya, inay leenka labaad ama bax tubada soo fiiriya. Walaa maraqa xataa waa arkaysa digsiga dabka aga xadaayo yaa dhididka kanaga socdo waa yaabeysaa ku dheh yaa. Koostadan waa la iska dhaqaa, wasaq wasaqdeeda iyo dhiiqadeeda waa la iska raacsiinaa, iska nadiifinaa, laba mar iska dhaqaa horta. Meeshaasaa ku shubanooyaa, biyo nadiif ah ku dhaqooyaa, saasay biyaha noqdaan. Hadda biyo labaadaa ku dhaqaa, kabacdi markay nadiif ii noqoto dabka saaraa, ma fahanteen? Yaa asxaabteeda, asxaabay, YouTube maxaa wadada 40-ka ilaa hadda waa gurgurinoonaa. YouTube kala kiciye please. Maxaa waaye saan ebel ka hor videogeeda soo dhigaa ku dha dhulka ma dhicina ku dha meel fiican oo gaara. Asxaabay, YouTube-kaneet wax badan oo ani faa'iidiyuu noqonaa lacagtiisa, ma fahmin oo dhaqsada. Ilaa kheyr hanay siiya dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Waa dareemi kartiin qaxooti aan shaqo lahayn. Insha Allah hadda sida hore video inaan usoo duuduubin xataa waa laga yaabaa. Waxaa rabaa inaan shaqaysto, dukaanka booska waa soo hel, ma fahmino. Waa kaasa hadda, alxamdulilah. Asxaabe, inta dhiman Ilaah noo dhammaystiro. Mida kale furay dhahda soortaaniiti kastoo waxay jileec waa waaye, kas yar ku dar, haddana wax yar kusoo dar bis ay ku dhahda. Marka iska dabool, halahana ku filanay, marka nadiif kusoo baxee. Ayo waxaa taaganaa soorta inay nadiif noqoto maana waa dhadhamiyaa taaganaa. Ani digsi markuu taagan cusbada inay ku badan tahay inay ku yar tahay dhadhamino. Haa, cusbadiisa nadiif ah dhaa, cagaarkiisa dhuxul ku darsanaya taaganahay. Ayi marka ani waaye qaybtaan la soo gaara maraq kariska, ma fahantiin. Koostada saana igu soo baxday. Waxaa rabaa inaa xag ku gediyo jow yaa boobsiisa loo kariyo digsiga xataa saas oo iga noqda. Asxaabi, wax yar oo ku dhagay. Waxaa taaganaa maraq walle waa ku kariyaa la geesaha kista kale ku hartaa kasoo fujinooyaa. Markaa kasoo fujiyo, waxaa rabaa makasaysiin inaa maraq ku boobsiyo koostada ko. Markaa dhaqdi nadiifisid, ani biyo mala saari, koostada kaligeed la saara. Koostadii waxaa isku kariyey baamiyaha. Markaa isku kariyey xagga ku shubta, way soo bislaatay. Digsiga naftirkiisa le aa maraq inaa kariyo rabo, saliida xag ku shubanaa, waa daboolanaa. Bardhada, yaanyada, basasha waa soo jartay, wax dhan, kabsarta waa soo tuntay. Marka waxaa rabaa maraq inaa madaxa u bixiyo, ma fahanteen. Intay ka bilaabanaya sheekada maanta kabsarka, saliida, bardhada, wax dhan waa soo diyaariyey. Koostada xagga kusoo shubtay, qudaarteedana waa kaasaa. Basasha xataa intay gaduudka noqonayso malashuwa, kabsarta iyo tuunta lagu daray, saasa usoo tunta, cusbadeeda u dhiibay. Yaa jubbaa soo qabsada furooya, waxaa taagana ku shub, isku walaaq inta iska dhexgalayso iyo saa bislaanaya. Waa kaasaa ku dhahay, waa soo jabsada kabsarta, waxaa ku darsanayaa koostada. Asxaabe, marka koostada maraqa aad dalacdid aa lagu darsadaa, saana u karsadaa ani. Marka koostada, asxaabta, waa iisoo bislaatay. Asxaabta, marka iisoo bislaatay, asxaabe, fiidiyoogana meel fiican hala gaarsiiyo, hala daawado. Waan jeclaa dhammaantiin meel walbaa joogtiin, kheyr aan rajeynaa. Hadda maraqan waa kaas saas oo igu soo baxay si qurux badan mujeedido. Koostada saana loo jabsadaa markaa la jajabiyo, ma arkin haa. Markaa la jajabiyo kadib saanay kuu soo baxdaa. Waxaa sameyne hadhowna dad waxaa arko haweenka dhigaa saana loo karsan, saana u karsadaa, kas yar oo biyo la ku darsadaa. Maraq biyo badan ma jeclin, fahmino ani ilmaheyga. Bardhadan waa kaas oo iisoo bislaatay macaan. Maanta barbarooniga waa soo hilmaama, asxaabteeda. Maraqii waa kaas, wax yaraa sugaa. Marka inta oo waa dhamiye maraqan, wax inaa dhamiyaa jeclaa, ma arkino. Markaa dhamiye waxaa taaganaa, asxaabteeda, barbarooniga hadda baleeb soo xasuusta ma ii yaalo, saan lee ku deji karaa taaganaa. Waa kana, asxaabta, haddana waa kan, waa dejiyey. Markaa dejiyey soorta maraqa waa kana, saana igu soo baxsay macaan badan. Intana waxaa ii taalo waan ii tusooya haddana, asxaabteeda. Waa kaasaa maraqay, waa ka tagsay. Maanta barbarooni ma ii yaalin, saana aa kusoo baxsa. Xaggana soorteeda waa taasaa, digsigaan ii tusaa, ma arkin oo isku soo baxaya. Marka nalka iftiinka ahayo, sorry. Hadda waa kaasaa, waa ujeediin, si qurux badan ay igu soo baxda, asxaabteeda. Waa kaasa arkaa taaganaa nalka handala ku bata. Raali noqda please, video meel fiican gaarsiiyo, waa mahadsantihiin. Haddana waxaa taaganaa bye bye, kheyr aan ii rajeynaa, kheyr iyo caafimaad insha Allah, asxaabteeda meel.